Maxaa naga dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya marka?
Qaybtaada la maraya.
Maxaa laba jawaab may kala noqonaya?
Dee maya, laakiin afkaaga laga maqlo.
Labada qof yani qalbiyadooda Ilaaha kala daalacanayo. Dadku yani wax bay qeexi karaan ama wax bay qiyaasi karaan, fikir bay leeyihiin. Maadaama Amal ay jawaabteeda bixisay, anigana jawaab Maraadiina okan dhin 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 dhin.
Hay kaaga diyaar noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa Fariha Sayid. Haddaan nagu cusub tahay naqaalo soo dhawo, haddaa hore noola joogto sidoo kale.
Welcome back to my YouTube channel.
Soo dhawaada ilma Adeeryaal.
Soo dhawaada. Soo dhawaada, aad iyo aad salaamtii dhamaantiin meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waa gabagaba, waa 10-kii ugu dambeysa ku jirnaa. Ilaahay maaragtay khayrkiisa hanoo sii kordhiyo, noo sii ziyaadiyo barakadiisa iyo marxabeyntiisa iyo soo dhaweynta ciidana.
Aamiin.
Ilaah caafimaad nagu gaarsiiyo dhammaan intaanaan maanta soomaneed, Ilaah soonka taga aqbalo. Intaanaan soomaneyn ee xanuunsaneed, Ilaah caafimaadda siiyo. Inta aan soomin ee haddana aan xanuunsanaynin, Ilaahay ha soo hanuuniyo, caafimaadna Allah siiyo.
Because reason kale uu afurnaan karaa ma jira.
Aa sheegda waxaan dhihi qaarkiinaan aan soomin ee haddana xanuunsanayd.
Khalad waaye.
Maxaa saxay marka?
Amay, khalad waaye, yani dad aan xanuunsanayn oo na soomayn.
Yacni dadkaas waxaan Ilaah soo hanuuniyo.
Haa, Ilaahay idin soo hanuuniyo walaalayaal.
Si kasta hataa maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan maaragtay waxyaabo badan oo buuq dhaliyey isku soo noqnoqdeen Yeah, muuqaalkan muuqaal kore walaasheena Amal waxay samaysay su'aalo Q&A ay ka jawaabaysay.
aan ka jawaabno.
Su'aalihii badankooda 90 meeq boqolkiiba dhena, 90 miya ama 95% waxaa la dhahayay, maxaa la dhahayay?
95. Waxaa la dhahayay maxaa adiga iyo arrimeena idinka dhexeeya?
Idinka dhexeeya.
Adiga arrimeena maxaa idinka dhexeeya?
Waa ware.
Marka aniga keligay inaan ka jawaabo ila qurux badnaan weyday.
Aad weyn.
Ninka dhalinyarada baa idin keena caawa. Su-aalahaas isaga kusoo gamaysaan.
Ma keligeygaa jawaaba marka si wada jir maadaama adiga naa dhahday?
Dee maya. Maya, caadi ahaan adna waan ka jawaabay, adna waad ka jawaabaysaa.
Okay, ee koreyna marka uu kormaray maho haye.
Aniga adiga maxaa naga dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya? Noo sheegba.
Maxaa naga dhexeeya?
Ad u sheegba maxaa naga dhexeeya.
Maya. Waa ku weydiiyey, maxaa naga dhexeeya?
Lacalla maxaa naga dhexeyn karo?
Maya, maxaa hadda naga dhexeeya?
See ku qanacsan tahay inaa aad sheeg mise aad sheegtid? See happy ku tahay?
Same thing oo isku midkii.
Laakiin Dalbo see happy ku tahay?
Haye, maxaa naga dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya marka?
Maya, waxaad tiri see happy ku tahay, so waa ku weydiinayaa, saasaa happy ku ahay.
Ay qanci ad waxaad tiri su-aashaas si wada jira ugu soo jawaab inaad tiri, mogtahay, maadaama hadda si wada jira halkan aan u farino ma mise aan fadhino?
Okay, haye. Aan fadhino.
Aan fadhino, dadkuna ay sugayaan jawaabihii maaragtay adiga aad u ballan qaad inaad u jawaabi doontid weliba oo maaragtay qayb ka mid ah aad ka jawaabtay, qayb kalena aad tiri keligeyga kama jawaabi kara maadaama aad kusoo lifaaqdeen qofkan caataha ee isaga ah. Ma fahanteen? So marka maadaama haddana wada jir aan u fadhino, maxaa naga dhexeeya aniga adi?
Su-aashaas haddaan jawaabteeda u raadiyo.
Aye, muraadinebo.
Deg deg deg, music music.
Haye.
Drama ka tuma.
Okay.
Arrimaheena waa wiil walaalkayga ah, waa wiil aan asxaab lilaahiya nahay.
Maasha Allah.
Wanaag iyo ixtiraam intaba naga dhexeeyaan. Dadka jecel inay ogaadaan waxa naga dhexeeya, ani qaybteeda waa sheegay.
Haye.
Qaybtaada la maraya.
Macnaha laba jawaab may kala noqonaya?
Dee maya, laakiin afkaaga laga maqlo.
Afkeyga laga maqlo. Macna jawaabta ka dhamaata ma waade?
Tayda waa ka dhamaatay.
wax kugu harsan yihiin fikir wax yar.
May, May, may.
Waxa may kugu dadambeeyaan raad raad.
May.
Okay, say sheegtay waa walaashay. Insha Allah anigana halkan haddii maaragtay aan si buuxda aan ugu jawaabo, maadaama la dhahay si wada jir inaan ugu jawaabayno, aan go'aan ay qaadatay iyada, go'aanka ma ol qaatay ani markaas waa ila tashatay, anigana waxaa ku dhahay haa, waa wada qaadanay.
Haye, ku soco.
Go'aanka waa wada qaadanay, si wada jir inaan ugu jawaabno, maadaama Amal ay jawaabteeda bixisay, anigana jawaab Maraadiina okan dhin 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 dhahaa dheer siirji u dira.
Hay kaaga diyaar noqon.
Aniga waa walaasheeda igu weyn, igu qaali ah, muddo yaroo kooban aan isnaqaanaa. Waxaan isku naqaanaa wada shaqeyn iyo garab istaag iyo isdhiirgelin iyo iscaawin. So marka taa micnaheed ma noqon karto labada qof yani qalbiyadooda Ilaaha kala daalacanayo. Dadku yani wax bay qeexi karaan ama wax bay qiyaasi karaan, fikir bay leeyihiin. Qof walbana fikirkiisa ma dhihi karno wuu ku khaldan yahay ama wuu ku saxsan yahay. Qof walba dareenka ku jiro iyo aragtida ma aragta wuxuu uu tabinayo ama u sawiran uu ka falcelinayo uu ka hadli karaa. Amal waxaan ahay walaalkeed ka weyn, iyadana waxay tahay walaasha iga yar ee mar kasta aan garab taaganahay. Hee.
Ku soco.
Soo garab taagnida iyo iscaawinta iyo isla wada shaqeynta waa wax aada u weyn, waa waxa maaragtay yani aan la yareysan karin, maadaama maaragtay wanaageeda aan arkay, iyadana ay aragtay wanaageega, xumaanteeda wanaageega ma ogo. Maxaa iga aragtay?
Maya, wanaagaan kaaga arkaa.
Ya, wanaagyadaasa isdhaafsiisanay.
Macnaheed taa waxay ka macno tahay dadku yani haddii maaragtay ay wax wada shaqeyn ay ka dhexeyso, haddii isa saacideynayaan ama haddii maaragtay hadalhaynta dadku ay badato, ma noqon karto wax walba saa adiga u fikraysid, ma noqon karto. Qof walbana isaga uu yani wax u arkaayo mar walba run ma noqon karaan.
Been ma.
Yeah, qiyaastaada way jirtaa, fikirkaaga waa jirtaa, xura u tahay, waa gooni.
Xaq baa u leedahay waxaa
Saa ay tahay dadalkaana ba doodka imaanaa naftirkiisa. Waxaa leeyahay markii jawaabaha waa fikirayaan, waa raadinayaan, dadka waxba u qarsan, waxba ku qarsan.
Aniga waxba ima qarsana, adigana?
Sidoo kale. So marka walaalaa nahay yani maaragtay gabadhaana mustaqbalay leedahay, waa gabar yar had soo baxayso.
Ani Adaan mustaqbal.
Alxamdulilah, waa leeyahay mustaqbal, yani mustaqbal waa naga horeeya.
Ah, waa naga horeeya, waa naga horeeya, ah,
Macnaha taa waxaa ka wadaa buuqa ku furina mustaqbalkeeda.
Ha, ha, ha.
Yani mustaqbalkeeda iyo hamigeeda buuqa ku furina iyo khusulsinina. So marka waa ka dad badan waa arkay commentiyada.
Tashuush bay nagu fureen labadayadaba.
Aad weyn commentiyo badan lasoo qoraa waa arkay oo dad ay dhahayaan yani dadkan yani waxay isku fahmeen walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn, taa macnaheedu ma ahane wax kale inay tahay, buuqa ka daaya, dad baa dhahaya.
Dad baa yara fahansanaa.
Yeah, okay, qaarka la qancin karo way qancayaan, qaarka
Qaarkaan la qancin karin hadda iyaga u taalaa. Serious, annaga waa daalnay saan idinkugu jiro.
Yeah, aad weyn. Marka insha Allah waxaan rajeynaa arrimahaas inay istaagi doonaan.
Insha Allah.
Maadaama maaragtay yani qof walbo isaga afkiisa wax ka cadeysan karo. Yani haddii maanta xitaa ay meel soo istaagto walaasheena oo yani ay wadankan imaaday, ay danaheeda u imaaday, ay rabto inay lugaheeda ku istaagto oo kale, taasaa lagu dhiirgeliya, lagu taageeraa. Ee albaabo kale oo ka xirxiran ma lagu soo furo, sax walaa la?
Saxiix.
Ay, maxaa kaloo dhehaysaa?
Walaa wax kalan dhahaya ma laha. Habeen hore videogan soo duubay, ma garanaya in xanaaq dartiis ah wixii dhan aydan daawan. Videoga dhexdiisa waxaan ka iraahday aniga kama jawaabi karo su'aalo laba qof khuseeya, ilaa aniga keliya waxba ima soo weydiinaysan, wuu igula jiraa. So waxaan ku faraxsannahay caawa inaan si maaragtay kaamirada intaan soo hor fadhiisanay wax idinkugu sharaxno.
Yeah, si fiican.
Wiilkan waa wiil walaalkay aan jeclahay oo inta ay garab taagan haddaan wax u baahanahay, dhan kastaba ha ahaato. Marka wanaagaas aad naga dhex arkaysaan wax kale ha u malaynayna.
Si fiican.
Waa aragnay, haddii aa aragtaan anagoo qoslin oo soo qaadanaysa, "Oh my God, waa isla qosleen."
Baxayaan alla, eegmada fiiri, eegmada.
Waa isfiirinaya.
Yeah.
Marka isdejiya, xaalka dejiya, xaalka dejiya.
Yeah, laakiin dadka badankiisa fiiriskaas yani aad kadib wax waa sameyn, laakiin isfiiriyaan, okay?
Isma fiirinayno.
Ah, xag ujees inta ujeesaa, okay, kaamirada fiis garahena, because ani badanaa waxaa jeclaa qofka la sheekeysanaya ama qofka wax la sameynayo inaa fiiriyo indhihiisa. So macnaheed haddaa ku fiiriyo, yeah. Si kasta aataba aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii maaragta tashwiish kale iyo shucaac kale uu jirana diyaar waxaan unahay Ah, inaad haddii aad dhehaysiina labadiina waxbaa iskula imaano, waxbaa sameynina, kala orda.
Insha Allah. Commentiga noogu reeba. Annaga idinka jaahil saarno. Oo meesha
haddaad dhehaysaa. Yeah, ma sameynaa?
Maya, waa khaldan yihiin, ma samayn karaan.
Maya, anaga ma sameynaa saas yani?
Maya.
Kaamarad gaashaad kasoo hadal, ana kaamarad gaashaadaan kasoo hadlaa, caadi ma?
Taa kale, videoga ugu dambeeyey maaragtay aan su-aalaha idinkaga jawaabayay, kaamirada yaa haya, ma ku fikirta?
Dad badana waxay soo qorayaan intii ila aragtay in videoga meel uu duwaayo like saar.
Telefoonka arrimaheena codka ku duubeysaa baa lagu yiraahday.
Dadku horta maasha Allah waa dad aad iyo aad nala socdo oo wax walba anaga quseeya fahansan. Marba haddii telefonkii la aqoonsaday oo kale, mar haddii maaragtay yani waxyaaba badan ay aqoonsan karaan ay jiraan. Dadkan hadda daawanayo waa dad maaragtay gob ah.
Gob ah weliba.
Gob ah oo aragti fog.
Gob gobi dhashay ah.
Aad u weyn oo aragti fog, aragtidooda aad ay u fog tahay, laakiin aragtidooda hadday fog tahay micneed baana isku balmisaan aragtidiina fogaanshaheeda.
Aragtidiina soo dhaweyso.
Yeah, aad u weyn. Ha, ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Marka insha Allah intaasaan videoga idinkaga soo duubnay caawa, inaan maskaxdeena dejino, caadi iska dhiga. Dee xaq waxa u leedihiin inaa ogaataan waxaa ka shakidaan.
Aad u weyn.
Annaga haddaad shaki naga qabteen hadda, I hope inaa maskaxdeena caadi tahay. Wakaa.
So marka ma jiraa dad si gooni kuusoo wacwacay oo ku dhahay camal maxaa yani?
Way jiraan, hab ugu horeeyo walaalkii macaan Aad Siciid.
Part one sugaa soo dhaha ogaa, okay.
Part two uu sugayay waa kanaa.
Walaalkeena salaamantahay.
Sweetheart. Walaalkii qaali. Wakaa.
Barxad garowga jooga maho?
Farxadda.
Ya, ilaah kuga maansado. Si kasta hataa gabadha walaasheeda yaan maaragtay xoogaa maskaxdeeda buuq lagu furin, waa gabar yar oo mustaqbal fiican leh. So marka ya anigana waan garab taagnaan doonaa insha Allah ilaa intii maaragtay aan wada joogi doono, intii wada shaqeyntan ay socon doonto insha Allah. Celebrationkeeda waa qaab noocaas ah. So marka ya, ugu dambeyntii.
Ku dhufo. Soo gabagabay marka.
Khayr badan baa idin rajeynaya, insha Allah. Haddaa videogana ka hesheen, make sure inaad like noo saartaan, sidoo kale subscribe-ka haddaad nagu cusub tahay, commentiga haddaad naga amaanaysid, haddaad wax noogu sheegaysid, intaba halkaa noogu reeb, wax walba akhrisanaa.
Aad weyn. Labada dhinac u qanacsanaa anaga.
Ah, dhan kasta.
Dad waxaa waaye oo kalsoonidooda ay dhammaystiran tahay. Qofku markuu kalsoonidiisa ay dhammaystiran tahay oo kale, labada dhinac waa soo wajahayaan, wuu qaataa.
Ama qofka hadduu usoo diyaargaroobayo inuu bulsho soo hor istaago, wuxuu ku khasban yahay jacaylka iyo nacaybka waa inuu qaato. Haddaa videogana ka heshaan, make sure inaad like noo saarto. Wadadii 200 aan ku jirnaa.
Insha Allah si degdega u gaarinaa. Hadda meeqaan maruna?
124.
Insha Allah ciidda meeqaa dhiman? Isbuuca dhiman ilaa ciid waxaa dabaaldegi doonaa insha Allah 150,000 subscribe. Hadday noqoto 150,000 subscribe ilaa ciidda inay walaashan ay gaarto.
Celebration baan sameynayaa insha Allah.
Yeah, something different is coming.
Ha, insha Allah. Marka khayr badan baa idin rajeynayaa.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Naga raali noqodaa muuqaalkan ku caajisteen. Yani waa rajaynaa in maaragtay interesting uu ahaa, dad badan ay rabeen inay wax ka ogaadaan. Waa rajaynaa inaa maaragtay jawaabo aad bixinay si maaragtay full ah aad ugu qanacdeen oo iyadoo aan jirin yani Aan jirin.
Luqluq.
So marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii maaragtay muuqaalkan ku caajisteen, mar kale karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysteen oo ku mahadsantihiin. Ilaa labada dhinacba waqti adinka dhabax.
Waa inooya videoga noogu xiga insha Allah.
Sidaas iyo Maxaad macsalaamaysaa?
nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.